Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Wawacdigeennii diiniga ahaa waxaynu ka hadlaynay alacmaal asaalixa fii Ramadaan, acmaasha wanaagsan ee ay laga maarmaanka tahay qofku inuu ka faa'iideysta bisha Ramadaan. Waxaynu soo tilmaanay dee midi inay fariidadii markaa bisha ay tahay oo soomkii ay tahay, midna qiyaamka iyo istaagga iyo cibaadaysiga habeenkii ay tahay. Qodobkii saddexaad ayaynu ku jirnay oo ah sadaqa, sadaqada ah. Sadaqada markaas waxyaalaha ay markaa dee noqonaysa waxaynu soo tilmaanay kow inay ka tahay waxa weeye quudinta raashinka dadka la quudiyo iyo waraabinta markaas biyaha la waraabiyo guud ahaan. Qodobka labaad ee markaa quudinta ka mid noqonaya waxa weeye tafdiilu saa'imiin, qofka sooman ama dadkaa sooman in la afuriyo. Sida Imaamu Tirmidi iyo Ibnu Maaja, Ibnu Xibaan iyo ay warinayaan, nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: man fatara saa'iman, qof sooman qofka afuriya ee wixii uu ku afuraye siiya, kaana lahu mithlu ajrihi, ajrigiisa oo kale qofkaa soomani ajriga uu helayo mid leeg oo kale ayaa qofka afuriyena u sugnaanaya, iyadoona ajrigii qofkii soomana waxba ka nuqsaaminaynin. Macnaa qofkaas soomana ajrigiisii loo qaybin maayee, qofkaas soomana ajrigiisii oo buuxa baa Ilaahay min fadlihi ka siinaya, qofka afuriyena ajri leeg ayaa Ilaahay uu siinaya. Xadiid Ibnu Khuseyme iyo Bayhaqiya ay warinayaan, walow sanadkiisa markaa culimadu dacfi ay ku tilmaamaan, laakiin dee fadaa'il acmaal ayuu kusoo arooray. Isla markaa xadiid kale u marakacaysaana waa jiraa. Waxaa nebigu sala allahu alay slam: man fatara saa'iman, qofka sooman qofka afuriya, waxay markaas uga dhigan tahay addoon xoreyntoodoo kale, waxay uga dhigan tahay markaa dembi dhaaf waxa weeye inuu markaa qofkii uu ku helayo. Waxaa la yaa rasuul Allahi, dhammaantayo dee waxaan qof sooman ku afurino ma helaynee, bal xaaladaa ka waran, ajrigaana inaan helno waan doonaynaaye. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: hawaabkaa Ilaahay wuxuu ku siinayaa qofka qof sooman afuriya ee waxoogay markaas dhanama caanaa ku afuriya ama timir ku afuriya ama biyo markaa kabadood ku afuriya, qofka markaa dhergiye ee markaa waxa weeye isagu dee wax wanaagsan siiyana, waxay ahaanaysaa markaas waxa weeye dembi dhaaf ayay u noqonaysaa. Waxaana Ilaahay ka waraabinayaa buu leeyahay darkayga maalinta qiyaamaha sharbatan laa yadmaqu, sharba iyo cabitaan aanu oomaynin inta uu jannada ka gelayo. Waxaana ugu sugnaanaya ajrigiisa oo kale, qofkaa sooman oo afriya ajrigiisa oo kale ayuu helayaa, iyadoon ajrigii qofkaa soomanna waxba aan laga nuqsaaminaynin. Waxaa nebiga sala allahu calayhi wasalam la weydiiyey, yacni qofka markaa sadaqateeba ugu fadli badan? Qaala saqyulmaa, wuxuu yidhi markaas waxa weye biyaha waraabintooda. Xilliganna waynu ognahay dadkeenni markaa miyiga joogay waxa weeye iyagiyo markaas waxa weye xoolahoodiiba inay ooman yihiin oy markaa biyo u baahan yihiin. Waxaa kalooynu tilmaanay afdalu sadaqati sadaqa fii Ramadaan, sadaqa la bixiyo sadaqada Ramadaanta ugu fadli badan. Wax markaa la sadaqadaystana yacni xilligan waxaa ugu fiican saqyulmaai, biyaha waraabintooda ayaa markaas ugu fiican. Markaa taa ha laga warhayo, ha la ogaado. Qodobka afraad ama camalka wanaagsan ee markaa saalixa ah ee waxa weeye isagana ay habboon tahay bisha Ramadaan markaas waxa weeye in la qabto laga faa'iideysto waa qiraa'atu lqur'aani, qur-aanka akhrintiisa weeye. Bisha Ramadaan waa bishii qur-aanka. Ilaahay baa wuxuu leeyahy: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaati min alhuda waalfurqaan. Bishaa soomkeeda laydinku waajibiyey waa bisha Ramadaan, waa bisha qur-aanka dhexdiisa la soo dejiyey ee qur-aanka soo dejidiisa la bilaabay, qur-aankaasoo hanuun dadka u ah, xujooyin cadcadu markaas hanuun iyo xaq iyo baadilka kala saaraya ka ahaaday. Waxaa kaloo Ilaahay yuri: ina anzalnaahu fii leylati mubaaraka, qur-aankan waxaan soo dejinnay habeen barakaysan, inaa kunaa mundiriin, fiiha yufraqu kulu amrin xakiim. Habeenkaasaa markaas waxa weeye la kala geeya, la kala saaraa, looxulmaxfuudka laga soo jara, malaa'igta loo dhiiba, waxaa la yaaliya wixii markaas sanadkaas Ilaahay uu xukmiyey ee waxa weeye amar markaas xakiima ah ee Ilaahay xaggiisa ka yimi. Inaa kunaa mursiliin, raxmatu min rabbika inahu samiicu caliim. Marka waxaa habboon qofka muslimka ahi inuu qiraa'at alqur'aani badsado bishan, inuu badsado ayaa wanaagsan. Sida Imaamu Albukhaari iyo Muslim ay warinayaan, Cabdillahi bn Cumar ay Ibnu Cabaas ka warinayaanna, Rasuulu llaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam.
Waxa uu ahaa markaa miduu Jibriil la kulmo oo waxa weeye uu la akhriya markaas habeenka soo Ramadaana Qur-aanka waxa weeye ayuu la akhrin jiray. Markaasuu Qur-aan akhriska iyo nebiguna sala allahu caleyh wasalam deeqda kale isku dari jiray. Taa iyagoo ka dhimbiil qaadanaya ayaa salafuna saalix, saxaabadii iyo taabiciintii iyo dadkii wanaagsanaa, waxa weeye Qur-aanka ay akhrin jireen. Cuthmaan bnu Cafaan baa waxaa leeyahay Qur-aanka maalin kasta wuu khatimi jiray. Bacdu salaf markaa 3 habeen waxa weeye ayay ku khatimi jireen, qaarkood 7 ayay ku khatimi jireen, maalmo asbaac bay u akhriyi jireen, qaar 10 bay ku khatimi jireen, salaada ayay ku akhriyi jireen iyo keyrkeedba. Imaamu Shaafici oo kale yacni 60 jeer ayuu khatimi jiray baa la yihi bisha Ramadaan, oo waxa weeye salaada marka keyrkeedna uu ku akhriyi jiray. Aswad wuxuu ahaa Qur-aanka labadii habeene kasta Ramadaan mid akhriya. Zuhri, Imaamu Zuhri wuxuu ahaa markaa Ramadaan markay u soo gasho waxa weeye xadiidkii iyo markaa mujaalasatu ahlicilmi waa markaa jeri jiray oo waa joojin jiray, waxaan u qaabili jiray in waxa weye Qur-aanka inuu misxafka ka akhriyo. Sufyaan Athawri wuxuu ahaa markay Ramadaan soo gasho cibaadooyinka kale oo dhan waa yarayn jiray, waxaanu markaas waxa weeye qaabili jiray waxa weeye Qur-aanka akhrintiisa ayuu qaabili jiray. Qur-aanka akhrintiisu waxay u baahan tahay, walaalayaal, tadabbur ayay u baahan tahay, fiirsi iyo macaan iyo markaas waxa weeye in isha aada iyo alxaad yacni loogu hayo oo maskaxda lagu hayo, laga fikiro, yacni sida gabayga loo eriyo oo kale yacni umay eryi jirin markaa salafkii ama umay akhriyi jirin, bal waxa weeye Ilaahay hadalkiisa waxa weeye waa ku saamoobayeen oo quluubtooda markaas ayuu dhaqaajinayey. Sida markaas waxa weeye nabiga sala allahu calayhi wasalam dee ka sugnaatay oo Imaamulbukhaari wuxuu warinayaa, Cabdullaahi ibnu Mascuud uu ka warinayaa inuu yidhi rasuulku: "Iqra' calaya alqur'aan", Qur-aanka igu akhri. Markaasuu yihi: "Yaa rasuul Allahi, si aan kugu akhriya iyadoo Qur-aanka lagugu soo dejiyey?" Markaasaa wuxuu uhi: "Waxaan doonaya oon jecelaya inaan cid kale ka maqlo." Dabeetana Suuratu Nisaa ayaa markaa waxa weeye furfurtay. Markaa soo gaadhay "Fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida" ayaan eegayo, wacaynaahu tadrifaani, iyadoo labadiisii indhood waxa weeye ay shubmayaan ayaan markaa nabiga sala allahu calayhi wasalam aan arkay buu yihi. Taasina waa qiraa'atu lqur'aan, oo Qur-aanka dee akhrintiisuna qiimo weyn bay leedahay, oo waxa weeye hal xaraf haddii aada akhrido waxa weeye hal xasanaad ku helaysaa, halkii xasanaad 10 jeer baa lagu labalaabaya. Nebigu sala allahu alay slam wuxu laa aqulu alif laamiim xarf, alif laamiim xarf odhan maayo, walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarfun. Waa saddexdaa xaraf oo waxa weeye 30-ka ajir ayaa lagu helaya Qur-aanka. Markaa bishaa Ramadaan aynu ku dadaalo. Qodobka markaa shanaad ama camalka shanaad ee loo baahan yahay markaas in la badsado waxa weeye addikru waadducaa waalistikfaar, inuu markaa addoonku badsado Ilaahay xuskiisa, Ilaahay baryadiisa, waxa weeye dembi dhaaf weydiisi, Ilaahay uu dembi dhaaf weydiisanaya waa inuu badsadaa. Maalmaha markaas iyo habeenada Ramadaantu waa maalmo markaa fadli badan oo ay habboon tahay markaa ducada iyo xuska in la badsado. Ducaduna haba ahaato mid mashruucaho la suneeyey wakhti kaste, laakiin wakhtiyaal gaara iyo meelo gaara oo ay aada u sii adag tahay ayaa jira, oo dalabka iyo doonidda markaa la iska doonaya ay adag tahay, waxa weeye aqbalkeedana aada loo rajaynayo. Awqaadda markaa ducada markaas waxa weeye la dalbo waa ayaamaha markaa Ramadaanta iyo habeenadeeda. Wayo nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu inooga warramay ana ducaaa saa'imi maqbuul, qofka sooman ducadiisa in la aqbalayo. Wuxuu inooga warramay dacwadiisa iyo baryadiisa laa turaddu, inaan la celinaynin. Sida Imaamu Axmed markaa iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja ay warinayaan, nebigu sala allahu alay sl ui: "Halaaatun laa turaddu dacwatuhum", saddex dacwadooda lama celiyo: alimaamu alcaadil, imaamka caadilka, wasaa'imu xiina xataa yuftir, qofka sooman ilaa inta uu ka afurayo waxa weeye waa ducadiisu waa maqbuul, wa dacwatu lmadluum, iyo qofka la dulmiyey dacwadiisa iyo baryadiisa. Culimaduna markaa waxay leeyihiin ducadaasi waxay noqonaysaa ducada markaa afurka ka horeysa, waktiga uu afurayo, afurka dabadii, waxa weeye weliba xilliga marka uu afurayo ayaa aada loo sii rajinaya, iyadoo maalintii oo dhamiba waxa weeye ay u furan tahay. Ilaahay kitaabkiisana waxaa ku soon waxna tusinaya markaa ducada waxa weeye in loo suneeyey oo la jeclaysiinayo, waayo Ilaahay aayaadkii soomka dhexdooda Ayuu Ilaahay geliyey ui: waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi lacalahum yarshuduun. Markay addoommadaydu ay kaa weydiiyaan, Nebi Maxamedow, anigu waa u dhowahay, kay baryo baryadiisa waa aqbalaya, waa ajiibaya. Markuu i baryo hay ajiibaan oo waxa weeye hay rumeeyaan si ay markaas u hanuunaan daraaddeed. Markaas waxa weeye inuu qofku markuu afurayo markaa ducayso, habeenka markaa gelikiisa dambe markuu Rabbi soo degayo uu leeyahay: midi wax weydiisanaya, midi baryaya, midi dembi dhaaf weydiisanaya ma jiraan, nu dembi dhaafa. Xilligaa suxuurta markaa saacatulijaabaha waxa weeye maalinta markaa jumcada oo saacadda markaa u dambaysa maalinta Ramadaana, waxa weeye inuu markaas qofku markaa Ilaahay ducadiisa badsado ayaa wanaagsan, iyo Ilaahay xuskiisa iyo dikrigiisa inuu badsado ayaa wanaagsan. Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa khayr dhammaantii inuu ina waafajiyo. Ilahay waxaynu weydiisanaynaa inuu cirka raxmad khayr qaba inooga furo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa khalkhalka iyo khilaafka inuu inaga badbaadiyo, qof kastoo sharlana sharkiisa Ilahay inaga badbaadiyo. Wacdigeenu halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.